Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Qodobada caawa aan barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoo tirada dhimashada la sheegay inay iminka gaartay 20 qof. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay dagaalkana warkiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa isna ugu baaqay ciidanka inay ka baxaan magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine ayaynu sidoo kale eegaynaa, iyadoo Ukraine ay sheeganayso inay dishay, duqaynna ku dishay 400 oo askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka, laakiin tirada intaasi in ka duwan ayuu Ruushka sheegayaa. Dhinaca kale, magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine ayaa mar kale duqayn lala beegsaday, iyadoo Ruushkana uu beegsanayo kaabayaasha muhiimka u ah waddankaasi Ukraine. Xamaas waxay wacad ku martay inaysan u dulqaadan doonin oo jawaab ay ka bixin doonto haddii mid ka mid ah xubnaha xag jirka ee xukuumadda cusub ee Israa'iil uu damco inuu booqdo Masjidka Al Aqsa ee barakaysan. Dhinaca kale, Israa'iil waxay duqaymo u geysatay garoonka dayuuradaha ee magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasna waan idiin soo gudbinaynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aanu ku eegi doonna waxay tahay xildhibaankii dhowaan xildhibaanka kale ee gabadha ku dharbaaxay baarlamaanka waddankaasi Senegal ayaa xukun lagu riday. Xukunkiisa muxuu yahay? Arrintaasna waynu eegi doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, soo dhowow. Magaalada Laascaanood waxaynu ognahay in maalintii toddobaad qulqulatooyin ay ka taagan yihiin, tirada dhimashadana waa korortay baa laleeyahay. Maxaa ugu dambeeya wararkaas, Maxamedow?
Mawlid, dhakhaatiirta maxalliga ah ayaa sheegay in ugu yaraan 20 qof ay ku dhinteen rabshadihii ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo dhowrkii maalmood oo ugu dambeeyey ay rabshado ka jireen, ay lug ku leeyihiin shacabka magaaladaas degan iyo ciidamada ammaanka ee Somaliland. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in isbitaalka la keenay dad dhaawaca, dhimashadana ay intooda badan ay halkaa ayagu tiriyeen. Isla gobolkaas arrintiisa waxaa ka hadlay madaxweynaha Puntland markii ugu horreysay, waxa uuna sheegay arrinta ka socota Laascaanood ee gobolka Sool inay tahay xaalad soo korodhay, isla markaana waxa uu ku tilmaamay inay tahay nasiib darro. Waxaa sidoo kale arrinta Laascaanood ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo sheegay in xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ay ka dhalatay dayacaad ka timid xukuumadda Somaliland, maadaama sida uu hadalka u dhigay in muddo ah halkaasi ay dilal ay ka jireen, isla markaana lagu khaarijiyey dad waxgal ah, waxna laga qaban waayo. Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada, ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay ciidamo u adeegsatay dad shacab ah oo ay ku rideen xabado nool nool, iyo sidoo kale halkaasi waxaa la sheegay inay dilal joogtaa ka dhacaan. Isla gobolkaas waxaa hadda ka hor laga soo masaafuriyey dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin qalalaasaha nabadeed ee magaalada ka jira, laakiin hadda waxaa muuqata in qalalaasaha uu yahay mid maxalli ah iyo maamulka meesha ka jira.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Xagga Ukraine aynu eegno. Maanta waxay ahayd maalin kale oo dagaal culus uu jiray, waxaana jira war sheegaya sida Ukraine ay sheeganayso in 400 askari oo ciidanka Ruushka duqayn lagu dilay. Warkan waa war weyn. Maxaa arrimahan ugu dambeeya, Maxamed?
Sida ay sheeganayaan mas-uuliyiinta Ukraine, waxa ay dileen 400 oo ka tirsan ciidamada Ruushka, kuwaasoo ku sugnaa magaalada la yiraahdo Makiivka ee ku taalla gobolka Donetsk. Ruushka ayaa tirada ku sheegay inay intaa aad uga hooseyso oo ay tahay 63 qof. Waxaa cad in la adeegsaday gantaallo laga keenay dalka Maraykanka ee la yiraahdo Hammer. Ruushka ayaa dhowr gooro hore ku eedeeyey in dalalka reer galbeedka oo Maraykanku horseed ka yahay inay qalab military ku barataarayaan waddanka Ukraine. Ruushka diyaaradihiisa aan duuliyaha lahayn ayaa weerarkooda sii waday oo beegsanayay caasimadda Kiev iyo deegaanada ku dhow dhow, halkaasoo ay waxyeello ku gaarsiiyeen kaabayaasha, gaar ahaan xagga korontada iyo biyaha, sida ay saraakiishu sheegayaan. Ruushka ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa shirkadda gaaska ee la yidhaahdo Gazprom in ay 42 milyan oo cubic mitir oo gaas ah u dirayso dalalka Yurub iyadoo marsiinaysa dalka Ukraine. Xaddigan ayaa lagu soo warramayaa in lasoo diri doono, in lasoo diray dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey.
Waa gartay, Maxamed. Aan ku laabanna duqaynta. Ruushka wuxuu sheegayaa in gantaalkan ciidanka lagu dilay uu yahay ciidamadii Maraykanka ama ciidamada Ukraine gantaalihii Maraykanka uu siiyey. Haddii arrintaasi sidaasi ay noqoto, maxay uga dhigan tahay dagaalka?
Ruushka mar hore ayuu sheegayey in Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka, gaar ahaan waddanka Britain iyo ciidamadiisa sirta, ay lug ku leeyihiin dagaalka waddanka Ukraine. Markii hore si diblomaasiyadeed ayaa arrimahan loo sheegi jiray, laakiin hadda wixii ka horreeyey dowladda Ruushka si cad uma ayna sheegi jirin. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa dowladda Ruushka waxa ay sheegaysa in hub lagu soo daldalayo waddanka Ukraine, hubkaasi ay ka mid yihiin hub casri ah oo dalka Maraykanku sameeyo. Gantaaladan hadda la sheegay in lagu laayay waddanka ciidamada waddanka Ruushka inay yihiin gantaalo lagu sameeyey waddanka Maraykanka. Maraykanka ayaa dhowaan ku dhawaaqay in gantaalada difaaca cirka ee Patriotska loo yaqaano in uu siinayo waddanka Ukraine. Xaaladda dagaalka unbay sii hurinaysaa, laakiin Maraykanka iyo reer galbeedka in ay ku jiraan dagaalka Ukraine oo ay ugu jiraan si dadban iyo si toosaba muddo dheer ayuu Ruushka ka hadlayay.
Waa tahay. Aynu eegno xagga Israa'iil. Xamaas waxay sheegtay inay jawaab cad ka bixin doonto haddii mid ka mid a hogaamiyaasha mayalka adag ee Israa'iil uu booqdo Masjidka Al Aqsa ee barakaysan. Hanjabaadan maxay ka macno tahay, Maxamed?
Dowladda cusub ee Netanyahu uu magacaabay, ninka u qaabilsan arrimaha ammaanka la yidhaahdo Itamar Ben-Gvir ayaa sheegay in uu masaajidka Al Aqsa booqanayo. Arrintaa ayagoo ka fal celinaya ayaa Xamaas waxay leeyihiin cawaaqi xum ayaa ka dhalanaya. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacay ra-iisul wasaarihii hore ee xagjirka ahaa ee waddanka Israa'iil, Ariel Sharon, ayaa waxa uu booqday isla Qudus, gidaarka ku yaala masjidka dhabarkiisa oo ay ku cibaadaystaan Yuhuudda. Rabshadihii ka dhashay dad badan ayaa ku dhintay, muddo dheer ayaana kacdoon xoog la socday. Hadda waxaa muuqata Israa'iil inay khaladkaas haddana mar kale ku celinayso. Ninkan wasiirka amniga ah ayaa waxa uu ka tirsan yahay xukuumad xagjir ah. Bartiisa Twitterka ayuu ku qoray in goobaha ay Israa'iil ku cibaadaysato ee masaajidka Qudus dhabarkiisa ku taalla inay tahay goob muhiima, uuna tegayo, laakiin lama cayimin waktiga uu tegayo. Xamaas hadalkeedaasna waxa ay sii marsiisay waddanka Masar. Israa'iilna way ogsoon tahay. Xamaasna hanjabaadda ay jeediso ama hadalka ay jeediso waa ka dhabaysaa.
Waa tahay. Isla Israa'iil arrin ay ku lug leedahay, dowladda Suuriya waxay sheegtay in maanta duqayn loo geystay garoonka dayuuradaha ee magaalada Dimashq. Arrintan waxay noqotay mid joogto ah. Bal inoo warran, Maxamed, maxaa ugu dambeeyey arrintan?
Wararkan soo baxaya ayaa sheegaya in garoonka diyaaradaha ee magaalada Dimashq maanta uu hakad galay, Kadib markii ay gantaallo ka soo dhaceen dhinaca Israa'iil oo looga gol lahaa in lagu carqaladeeyo airportka, sida ay sheegayaan saraakiisha Suuriya. Burburkii gantaaladaas lasoo rida waa la laxaaqay, duulimaadyadiina dib ayay u bilaabanayaan. Hase ahaatee, Israa'iil ayaa dhowr gooroo hore garoonkaasi diyaaradaha duqaysay, waxa ayna ku andacoonaysaa in garoonkaasi laga soo dejiyo saanad military oo waddanka Iiraan ay ku bartaarto xukuumadda Suuriya iyo ururka Xisbullah ee waddanka Libnaan. Dadka lafagura arrimaha siyaasadda waddanka gobolada gobolka Bariga Dhexe waxa ay sheegayaan in Israa'iil duqeyntan iyo duulimaadyadan ay qaadayso hadday faraha ka baxaan in ay isku furayso, sida ay Iiraan hadalka u dhigtay, cadaabka loo yaqaano jaxiim. Waxa weeye, Israa'iil muddo badan ayaa loo dulqaadanayay oo diyaaraday ku duqeynaysay, gantaaley ku duqeynaysay waddanka Suuriya. Waddanka Suuriyana hadda waxaad moodaa in sidii hore uu ka xoog badan yahay, ciidamadiisana ay hadda waddanka intiisa badan gacanta ku hayaan. Sidaasoo ay tahay, waxaa taageera Ruushka iyo Iiraan, waxaa dagaaladooda gudaha taageerayay Xisbullah. Haddana waad u jeedaa hanjabaadda ka soo yeeraysa ururka Xamaas. Marka waxaa laga yaabaa haddii uu dagaal dhaco in dagaal cusub oo Bariga Dhexe ka bilaabanayo. Dadka arrimaha Bariga Dhexe la fugurana waxay leeyihiin Israa'iil waxay u muuqataa inay dab ku cayaarayso.
Waa gartay, laakiin dhinaca kale markaynu fiirino, hadda waxaan ogeyn Turkiga oo doonayay inuu duqaymo u geysto kooxaha Kurdiyiinta ee isaga mucaaradka ku ah, inuu weydiisanayo Ruushka inuu isticmaalo hawada waddanka Suuriya. Marka sidee Israa'iil ugu suurtagelaysaa duqaymahan? Mise waxa weeye duqaymuhu duqaymo xagga gantaalaha ah?
Israa'iil duqaynta ay geysanayso muddo dheer ayay Israa'iil Suuriya duqaynaysay, muddo dheer ayay weerar qaadaysay. Falalkeedana dad badan ayaa waxay ku sifeynayeen inay tahay gardarro garba og, laakiin hadda waxaa moodaa in ganti inay ka jabtay dowladda Maraykanka ee laisku haleynayay. Hadday fitna halkaas ka bilaabato, Suuriya iyo Xisbullah iyo Xamaas iyo Iiraan, waxaad moodaa arrintaasi inay dab weyn keenayso. Israa'iilna cid usoo gurminaysa oo caawinaysana ma jirayso. Dagaalkaasna waxaa laga yaabaa inuu cuslaado iyadoo la kaashanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Waa hagaag, Maxamed Wacdi, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijkan kusoo gebagabayn jirnay. Dhowr toddobaad ka hor barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinay xildhibaan ka tirsan baarlamanka Senegal oo feeray gabar kale oo ayana xildhibaan ah oo baarlamaanka ka tirsan. Ninkaas iminka xukun ayaa lagu soo riday ama lagu soo rogay. Maxamed, bal hadda arrintan inooga waran.
Maxkamadda waddanka Senegal ayaa waxa ay ku xukuntay laba xildhibaan midkiiba 6 bilood oo xariga, kadib markii ay gabar xildhibaanada uur lahayd bisha December 1deedii ay rabshado ka dhacay baarlamaanka dhexdiisa wax ku yeeleen, taasoo dhalisay dagaal gacan ka hadal ah. Xukunka maxkamadda ee magaalada Dakar ayaa labada nin amar ku siiyey oo la kala yidhaahdo Amadu Neg iyo Mastera Zam, in oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee la yidhaahdo xisbiga Isutaga iyo Wadajirka, in ay bixiyaan lacag magdhow ah oo gaaraysa $8,000 iyo 144, lana siiyo gabadha xildhibaanada ee la yidhaahdo Ami Grebi oo ka tirsan xisbiga talada haya. Rabshadahaasi ayaa telefishinka laga sii daayey, waxa ayna ka nixiyeen kana yaabiyeen shacabka dalka Senegal. Waxaa murankaasi uu ka dhashay iyadoo ay dood kulul ka socotay oo la xiriirtay arrimaha miisaaniyadda. Waxa ay labadan xildhibaan oo mucaaradka ah shaki qabeen madaxweynaha waddanka Senegal Macky Sall in oo 2024-ka.
Inuu xilli saddexaad ku kororsado. Hase ahaatee arrintii ayaa faraha ka baxday, waxaana dhacday in rabshadahaasi ay dhacaan. Haddana waxaa moodaa xukunkani in lagu qaaday oo looga gol leeyahay dhibka ay gabadhaasi u geysteen iyo magdhowga. Waddamada Afrika inta badan ma dhacdo in mas-uuliyiinta sarsare ama xildhibaanada in la maxkamadayo. Senegal waxaad moodaa in ay ku tillaabsatay tillaabo ay cadaalad ugu raadinayso gabadhan uurka lahayd oo ka tirsanayd baarlamaanka.
Waa hagaag, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin daawashada. Si aad u heshaan wararkan iyo barnaamijyada aynu soo gelinno, kusoo biir boggeena Facebooka, YouTube-ka iyo weliba Twitterka. Waa inuu habeen dambe haddii Alla idmo. Nabadgelyo.
Kaalay, kaalay, kaalay! Ma doonaysaa waxbarasho tayo wanaagsan? Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Ardayda da ahaan u dhaxaysa 16 iyo 17 waxaa laga diyaarinayaa maadooyinka English, science, math, history iyo geography. Waxaana machadku ku bari doonaa nidaamka waxbarashada UK Exam Board, AQA, EDXL iyo OCR. Macallimiintu waa dad wax ka bara iskoolada dalka UK, waxayna khibrad iyo aqoon durugsan u leeyihiin waxbarashada online-ka. Machadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega jaamacadaha UK, Australia, Canada, India iyo Malaysia. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. The British Institute oo ka howlgala dalka Ingiriiska. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa teleefoonadan ama website-ka www.thebrithishinstitute.co.uk. Machadka The British Institute, waxbarasho tayo wanaagsan.